Cayina waxba ma soo kordhiso, xataa haddii waxa la analyse garaynaya, xataa haddii horta sideedaba anigu waxaan aaminsanahay marka waxa meel bulsha ay tahay meesha aad ka hadlayso, adigu nacayb qab, adigu qof nabcow hoos markaad isla joogtaan iyo markaad isla fadhidaan iyo markaad dee idinka keliya aad isla fadhidaan, waxa rabtaan isdhaha, laakiin markaa bulsho wuxuu gudbinayso lama ma fiicna. Bahasha la yidhaahdo caadifada hadalku ma fiicna. Waxa weeye waxay kaa qaadaa karaamaday kaa qaaday, dooday kaa hadlaysaa, waxay kaa hadlaynaysaa inaad gar dhigato, waxay kaa hadlaynaysaa berri garti markaad yeelato inay qiimo yeelato. Marka anigu waa kasoo horjeedaa in maydiyaha layska caayo, waa kasoo horjeedaa in hadday dileen iyo haddayan dilinba, waxa weeye dowlad bay u taallaa, way soo bixi doontaa. Laakiin aniga waxaa ii muuqata wixii aan ka digaynay meeshii lala rabay inay fadhido. Inta lala rabayna waxay ahayd in la go'doomiyo, in dadka nacayb badan loo sameeyo, in meelaha laleeyahay alla leeyahay waxa weeye waa garab ishaysta la kala furfuro. Waana midda Soomaaliya ka socota, waana midda hadda socota oo aad aragto hadda waa kana Koonfur Galbeed waxaa kala furfuraya kuwii lalahaa meel midnimay u wadayaan, kuwii shalay khudbaynaya aynu u sacabtumayna. Marka walaal, ummadanu anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan arkaa ummada aan bislayn, waana kasoo horjeedaa.